Waxaa iyaduna qayb ka ahayd bandhigga carwadani shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaasina ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, waxaanay kaga soo qayb gashay madashaasi bandhigga ahayd, islamarkaasina ay soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo casri ah oo ay ka mid yihiin kuwa uguba oo ay soo kordhisay shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaasina sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay shirkaddu kaga qayb qaadanayso bandhigani iyo adeegyadani casriga ah ay soo kordhisay shirkadda Dahabshiil Group qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ay ka mid ahaayeen madaxa eDahabka ee shirkadaasi Fu'aad Axmed Nuux iyo sidoo kale madaxa xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaasi Saacad Muuse Cabdi.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo ka socda Maansoor. Sida way ogtihiinba, Dahabshiil waa hormoodka hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland. Adeegyadan ku soo bandhigaynay carwadan iyo guud ahaanba adeegyada Dahabshiil Group.
Waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil inaannu ka soo qayb galno carwada iyo shirweynaha hay'adaha maaliyadda ee Somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda. Waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyey, fududeeyey shirkan inuu qabsoomo. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ku bishaarin. Waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password, deetana uu kombyutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, eDahab ku shubi karayo. Waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeegga eDahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline ticket iyo shirkado kale oo caalami ah, oo marka aad iibsanayso adeegga tigidhada Ethiopian Airlines, halka aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa card, keliya waxaad u baahan tahay inaad eDahab haysato, waad isticmaali karaysaa adeegga eDahab online ahaan. Sidoo kale waxaanu soo bandhignaa adeegga cusub ee mobile money transferka oo qofku marka uu eDahab leeyahay xawaaladda uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo mobilka isagoo isticmaalaya short codeka *700#. Waxaan ku faraxsannahay inaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabatay adeegyada maaliyadda waddanka. Waxaan macaamiisha ugu bashaaraynaa labada cisho ee uu socdo carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan carwada lafteeda iyo xarumaha Dahabshiil labadaba.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.